Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo suuqa liibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sports ka jira. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiin halka aan soo gelino. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobina, asxaabta. Like-ta muuqaalka mar walba waxay naga caawisaa muuqaalka inay meel sare uu gaaro, taasi ku dadaalo insha Allah. Raali noqda, maalinta shalayta wax barnaamij aan idinlama wadaagin, mashquulkayga ayaa zaid ahaa, marka waa idinka soo gaari waa inaan muuqaal idinla wadaago insha Allah. Maanta ayaana jadwalkiina sii bilaaban doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aanu fiirno warka uga weynaya, Kylian Mbappe ayaa doonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid keliya in uu ku biiro xidigani. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa ninkani muddo kooban siisay oo 2 wiig ah inuu go-aankiisa ku cadeeyo, maadaama Paris aysan doonayn xidigani xagaaga dambe in beeca xurta oo ugu tago. Laakiin warar ayaa sheegaya Kylian Mbappe haddii xagaaga dambe ay dhici weyso, xagaagan inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo Real Madrid budgetka ay ugu talgashay xidigan xagaagan inay lacag kusoo wareegto, qorshaheeda kuma aysan jirin, maadaama Jude Bellingham 100 milyan in ka badan ay kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Laakiin waxaa la sheegayaa ninkani in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay iskula heshiiyeen in xagaaga dambe si free ah uu ugu biiro, laakiin Paris ayaana taasi go-aankaasi ninkani uu gaaray aysan micnaha raali ka ahayn Paris Saint Germain. Laakiin wararka xanta ayaa sheegaya Kylian Mbappe kor iyo hoos inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida ESPN ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku kala bixi doonta wiiga soo socdo, maadaama heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Inter Milan si goolhaya Andre Onana dhankaas iyo Old Trafford ugu biiri lahaa. Ilaa 43 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayaan heshiiskani lagu soo gabagabay doonaa toddobaadka soo socdo. Laakiin hadda Manchester United waa kala baxnaan, goolhayahani gacanta ayayna ku dhigtay, xilli xitaa Manchester ay diyaar u tahay kulamada pre-seasonka ninkani dalkaasi iyo Mareykanka inay isku wada raacaan. Heshiiskani keliya waxaa ka dhiman done deal, laakiin ugu dambeyn Manchester United gacanta ayay ku dhigtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Keliya ayaa dhiman wiig dambe in lasoo gabagabeeyo, laakiin hadda goolhayahani wuxuu noqday goolhaya Manchester United ah, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ish ku heysay inay u dhaqaaqdo da'yarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Andre Santos si uu u noqdo bedelka mustaqbalka fog ee Sergio Busquets oo iskaga tagay xagaaga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi ayaa doonayo xiddig qadhaxa dhanka caloosha ka ciyaaro, maadaama Sergio Busquets uu iskaga tagay. Laakiin hadda Barcelona waxay ish ku haysaa da'yarka reer Brazil ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaaga hore 6da bil ugu dambeysay ee January ee xiddigani ay soo qaadatay, inkastoo amaah kooxdiisii Vasco da Gama ugu ciyaaraya, laakiin ugu dambeyn xagaagani ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo biiray, xilli ninkan warar xan sheegaya in amaah loogu diri doono. Laakiin Mauricio Pochettino ayaa sheegay xiddigani qaab ciyaareedkiisa inuu ku tijaabi doono pre-seasonka. Laakiin hadda Barcelona ayaaba da'yarkan u aragtaa ninkani in uu u bedeli karo Sergio Busquets, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isha ku hayso markaani dhanka daafaca in ay iska dhisto, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool saxiixii suuq ee ka sameysay oo laba qadhaxa, Alexis Mac Allister iyo Dominic Szoboszlai, kaasoo ilaa 100 milyan ay kasoo bixisay labadan xidig. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool ilaa hadda dhanka daafaca iskama aysan xalinin, maadaama xagaagii hore ay u dhinteen dhanka daafaca iyo qadka dhexe. Van Dijk keliya ayaa laga haystaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool daafacyo kale Gomez ay u joogaan hadda, laakiin waxaa bartilmaameed u ah shan ka mid ah daafacyada qaaradda Yurub kuwooda ugu muhiimsan ayayna doonaysaa, waxaana loo caleema saaray ama ay doonaysa shanta ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool daafac ay doonaysa oo ka mid ah lambar 1 waa Levi Colwill, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea ee leedahay xagaaga horena Brighton oo amaah kusoo ciyaaray. Gonçalo Inacio ayaana qayb ka ah, waa daafacyada baadigoobka ay ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Aymeric Laporte, kaas oo Manchester City ay doonayso ama uu doonayo inuu iskaga tago, iyo Micky van de Ven, kaasoo Tottenham qarka u saarantay inay gacanta ku dhigto, iyo Facundo Medina. Shantaasi daafac ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonaysaa midkood in ay kasoo qaadato. Shabakada 90 Minute ayaana soo daawacday. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo xulka Portugal Joao Felix oo amaah xagaagii hore kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea 6da bil ugu dambeysay ayaa doonaya inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laakiin kooxda Atletico Madrid xidigani 23 jirka ah waxay ku doonaysaa 100 milyan oo euro, xilli kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidigani lala xiriirinayo, sida AS ay soo daawacayso.
Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain u ciyaara Kylian Mbappe ayaa jeclaan lahaa haddii uu Premier League uu tegi lahaa kooxda uu ku biiri lahaa. Kylian Mbappe ayaa lagu warinayay inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee PSG xilli kooxo fara badan lala xiriirinayo. Xidigan wuxuu jecel yahay ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin haddii xidigan Premier League uu aadi lahaa, wuxuu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuuna aad ugu helay projectiga Mikel Arteta uu dhisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayuuna sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ku biiro Premier League haddii uu ninkan soo aadi lahaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Brighton Moises Caicedo ayaa keliya doonayay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli ninkani qorshihiisa uu yahay in kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku biiro, maadaama Chelsea ay dardaragelinayso xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Kalsooni ayuuna ku qabaa xidigani ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaaga soo socda, iyadoo Chelsea weli ay sii wado tartanka Chelsea ee ugu jirta xidigani, inkastoo Brighton 100 milyan oo pound ay ku dooneysa xidigeeda, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa sare u qaadaysa baacsiga ay ku dooneysa goolhayaha kooxda kubadda cagta Tottenham Hugo Lloris oo 36 jir ah, maadaama Andre Onana kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku biiri doono, xilli kooxda kubadda cagta Inter Milan bedelkiisa ay u aragto goolhayaha qaarowga ah kooxda kubadda cagta Tottenham qadaraaskiisa ka dhacay ee Hugo Lloris, sida Foot Mercato ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiga ay soo iibsatay Jurrien Timber ayaana tijaabada caafimaad ka gudbay. Keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo iyo heshiiska ninkan inuu saxiixo, laakiin Arsenal way ku guuleysatay Jurrien Timber in tijaabada caafimaad uu u maro, maadaama xidiga qaarkood ay ku dhacaan tijaabada caafimaad oo aan ogeyn xidiga Hakim Ziyech. Marka xidiga xaqiiqda ugu dambeysa waa inuu tijaabada caafimaad kooxda uu u maro, kadib ayaana xidigani uu u noqon doonaa ama u noqon karaa xidig kooxda ka tirsan. Marka Jurrien Timber wuu ka gudbay tijaabada caafimaad, goordhowna waa lasoo bandhigi doonaa asigoo heshiiskii lagula balami uuna saxiixi doono, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tegayay Christian Pulisic ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta AC Milan. Waa heshiiskan waa kala baxnaan, 20 milyan ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea farsaar u qaadan doontaa xidigani. Kooxda kubadda cagta AC Milan keliya ayuuna doonayay Christian Pulisic in uu ku biiro. Labada dhinacna way wada heshiiyeen. Pulisicna waa ciyaaryahan hadda AC Milan ayuu noqday, wuxuuna raacay saaxiibkiisa Ruben Loftus-Cheek, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Inter Milan ayaa labadooda lala xiriirinaya xidiga ama ay doonayaan xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Lazio Sergej Milinkovic Savic. Labadani kooxood waxay doonayaan xidigani inay ka qaataan kooxdiisa Lazio, laakiin waxay diidan yihiin lacaga 40-ka milyan oo euro in ay bixiyaan, maadaama xidigan keliya 12 bilood oo qandaraaskiisa ka harsan yahay. Labadani kooxood qadkan dhexe ayay doonayaan, laakiin lacagta ayaana ku badan, sida Sky Sport Italia ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markani suuqa weli aysan ka bixinin, waxayna doonaysaa shan weeryahan kooxda kubadda cagta Manchester United ee u aragta xagaagan inay gacanta kusoo dhigi doonto, maadaama Manchester United ay kusoo laabatay tartanka UEFA Champions League, kaalinta saddexaad Premier League ayna ka gashay. United-ka hadda saxiixyada ay sameysay waxaa ka mid ah Mason Mount oo dhankani qadka dhexe u adeegsanayaan iyo xidiga goolhaya Andre Onana, keliya dhiman in lasoo gabagabeeyo, laakiin Manchester United ee gacanta ku dhigtay. Hadda Manchester marka miisaaniyadeeda oo 120-ka milyan ah oo waxaa keliya ka hartay waa in yar, 100 milyan iyo wax la jira ayayna ka isticmaashay, laakiin Manchester United waxay doonaysaa inay qasnada ku laabato, inkastoo kooxda weli aan la iibsanin. Waxayna doonaysaa shan weeraryahan in kooxdeeda xagaagan ay kusoo darsato, maadaama Premier League ay doonaysa tartan inay la gasho, Champions Leaguena ee wacdar ka dhigta ay doonaysa. Erik ten Hag ayaana cadeeyey keliya inuu doonayo saxiixo cusub oo weeraryahan ah Manchester United, waxayna bartilmaameed u ah, inkastoo Harry Kane iyo Victor Osimhen lacagooda aad u badan yahay, laakiin waxaa bartilmaameed ama diiradda u saaran xidiga xoogoo ka qiimo jaban, kuwaasoo ah Dusan Vlahovic, Goncalo Ramos iyo Lautaro Martinez. Saddexdan ciyaartooy min 80 milyan ilaa 70 milyan ayaa lagu heli karaa, laakiin Kane iyo Victor Osimhen 100 milyan iyo inka badan ayaana lagu heli karaa. Marka Manchester United shan ciyaartooy oo weeryahan ah ayayna midkooda doonaysaa in ay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin.
Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo aad u xanaaqsan ayaana ninka Kylian Mbappe ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga dambe ee keentay markii ninka Karim Benzema oo iskaga tagay xagaagan. Micnaha Paris waxayba u sababeynaysaa Karim Benzema markuu xagaagan ka tagay ayaana sabab u ah in Kylian Mbappe uu ku dhawaaqo in xagaaga dambe si free uu ku baxo, maadaama weeryahankan uu iska aamusnaa oo micnaha waa baxaya waxyaabahaas uusan dhihin. Laakiin ninkan Karim Benzema marka uu ka tagay ayaa ayay soo baxday ayaa laleeyahay Kylian Mbappe in uu si free ah ugu tagi doono. Marka Paris Saint-Germain dhaleeceynta ugu badan ama sababta ninkan Kylian Mbappe oo ka tagay Paris Saint-Germain, sababta waxay keentay markuu ka tagay Karim Benzema kooxda Real Madrid uuna ku biiray kooxda Al Ittihad, sida wararka ay leeyihiin. Ayaa loo xaqiijiyey ninka William Saliba ayaana heshiiskii lagula ballamay si official ah loo soo bandhigay June 2027 ayuuna gaarsiiyey. Lambarka labaad ayaana loo xiray xagaaga dambe, lambarka labaad ayuuna ku ciyaari doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, Lionel Messi ayaa lasoo bandhigi doona ama lagu soo bandhigi doonaa kooxda kubadda cagta Inter Miami garoonkeeda. Maamuus weyn ayaana loo sameyn doonaa iyo xaflad weyn 16-ka July marka la gaaro. Marka maalinta 16-ka ayaana loo sameyn doonaa maamuus weyn iyo soo dhaweyn iyo waxyaabo fara badan oo xaflad weyn ah ayaana loogu sameyn doonaa dalkaasi Mareykanka iyo garoonka Inter Miami. Marka Lionel Messi 16-ka July ayaana la fili doonaa in lasoo bandhigo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino oo arrimo badan shalay ka hadlay, laakiin midka ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa oo ah Romelu Lukaku arrintiisa ayuuna ka hadlay. Wuxuu leeyahay waa in uu soo noqdaa 12-ka ilaa iyo 13-ka July. Dhammaan inta maqan, fasax ku maqan, waa in waqtigaas ay kusoo laabtaan, laakiin ujeedka waa Romelu Lukaku. Romelu Lukaku waa in 12-ka iyo 13-ka uu soo laabtaa si qeyb ugu noqdo kooxdeeda iyo isku diyaarinta kulamada pre-seasonka ee ciyaareedka. Dhammaan ciyaartoodana waa imaanayaan xilligaasi ayaa la sheegayaa. Marka xafiiska uu ka aramiya Mauricio Pochettino wuxuu ugu digayaa Romelu Lukaku, maadaama xidig ka tirsan kooxda Chelsea uu yahay, xilligan waa in uu soo gaaraa kooxda ilaa iyo mustaqbalkiisa go'aan laga gaarayo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino goolahayihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Edwin van der Sar, ayaa xaalad xun galay ayaa laleeyahay ama xaalad khatar ku ah nafsadiisa, maadaama maskaxdiisa uu dhiig ku furmay. Isbitaal ayaana loola cararay, sida la sheegayo majaladaha oo idil. Goolahayihii Manchester kula guuleystay 2008-dii tartanka UEFA Champions League ayaa xaalad xun ku jiro, maadaama qolka emergencyga uu ku jiro, sida wararka ay leeyihiin. Xidigani ama ninkani oo Ajax agaasimo ah ayaana xaaladiisa lagu dabiibayaa isbitaal gudaha dalkaasi iyo Holland, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.